Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka ayaa maanta kulan wadatashiyo heer gobol la yeelatay guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer iyo isduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer. Ujeeddada kulankan oo ahayd wadatashi ku saabsan sidii loo fulin lahaa qorshaha horumarineed ee qaranka, islamarkaasna dib loogu eegi lahaa qorshihii horumarinta qaranka ee gobolka Togdheer. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer iyo dhammaan isuduwayaasha kala duwan ee lamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda qorshaynta ee gobolka Togdheer iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi.
Dad badanoo cusub oo kolle miyirada iyo ka jira wejiyaadan hore uga soo qayb gelin in ay maxaaday ogaadaan oo maxaaday in la tixgelinayo maxaaday distriyadu inay ka soo qayb galaan qorshaha gobolkooda wixii kaga aadan oo ay sheegtaan wixii maxaaday ka dhiman ayay maxaaday ujeeddadu ay tahay.
Waxaa layna ka rabaa muddada uu tababarkaasi socdo, ka isuduw ahaan iyo ka guddoomiye ahaan gobolka Togdheer ee ka soo qayb galay, inaad weelaysaan oo waxaas maxay hayteenay qaranka lagu horumarinayo arrinkeeda maxay hayteen aad ka qayb qaadataan, insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajeynayaa guul baan idiin rajeynayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka, Mubaarig Cabdilaahi Ibraahim, ayaa faahfaahin ka siiyey kasoo qaybgalayaashani ujeeddada kulankani.
Marka maanta nuxurka shirkeennu waxa weeyaan qorshayaashii aynu hore u dejinnay iyo mudnaanihii uu gobolkani ku lahaa ama baahiyihii ay ahayd in wax laga qabto ee qorshaha lagu daray, maxaa ilaa hadda ka qabsoomay. Marka maanta ka wada hadli mayno qorshe cusub iyo inaynu qorshe dejinno, laakiin waxaynu ka wada hadlaynaa qorshihii hore aynu dejinnay maxaa ka qabsoomay ayaynu maanta dul istaagaynaa, iyo wixii inaga qabyaah ee aan inoo qabsoomin inaynu isweydiinno maxay inoogu qabsoomi waayeen, iyo inta inoo hadhay sidee baynu wax uga qabanaynaa. Marka qorshaha horumarinta qaranka labaad waxaa ka harsan muddo sanad iyo dheeraad ah. Haddii Ilaahay ka dhigo, sanadka soo socda waxaynu geli doonaa diyaargarowga qorshihii saddexaad, qorshaha horumarinta qaranka saddexaad.
Gebagabadiina waxaa shirkaasi si rasmi u furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka, Cabdiqaadir Cumar Jaamac.
Hawshanna waxaa weeyaan hawl ka socota gobollada. Hadda waxaa tihiin gobolkii afraadeen soo marno, gobolka Togdheer ayaa noqonaya. Marka hadal badan umaan kicin, ujeeddada nuxurka shirkana waa la sheegay. Marka hadda shirku waa inoo furan yahay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.